Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waan idin salaamay. Aad ayaan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkiina aad nagala soo qayb gasheen barnaamijkan iyo farxaddan ciidda, innagoo ka duulayna inaan barnaamijyada kale ee horey loo soo qaban jiray inaan bal wax ka beddelno ummadda, oo meeshii waagi hore lagu damaashaadi jiray xilliyada ciidda waxyaalo una Alla raalli ka ahayn, bulshada aan nacfi iyo intifaacu lahayn, inaan hadda bal ka faa'iidaysanno sidii aan Ilaahay wuxuu raalli ka yahay aan oogu damaashaadno. Marka koowaad waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay. Waxaan kaloon iyadana aad ugu mahadcelinayaa dhallinyartii mar walba na garab taagnayd, nagala shaqaynaysay barnaamijkan isagaha siduu u qabsoomi lahaa. Waxaan sidoo kale iyadana aad ugu mahadcelinayaa madaxdii, cuqaashii iyo culummadii iyaguna nagala soo qayb galay, nagana ajiibay codsiga annagii aan ka codsannay inay barnaamijkan nagala qayb qaataan, iyagoo u gudbinaya risaalada ay xambaarsan yihiin ka soo qaybgalayaasha, si ay u noqoto maalinba maalin ka sii dambaysa tallaabaan oo u sii qaadno dhanka wanaagsan. Waxaan ahay guddoomiyaha Madasha Hayaan. Waxaan ka shaqaynaa Madasha Hayaan. Haddaan in yar ku leexdoon wax ka taabto, waa urur dhallinyar aha, dhallinyar u badan, kana shaqeeya bulshada arrimaheeda. Wax tabarucaadaha iyo wax gacan saaraha iyo wax garbaqabashaha cidna meella kama helaan. Wakhtigooga iyagaa bixinaya. Wakhtigooda waxay ku bixinayaan inay bulshadan wax intifaac u leh, jiilka soo koraya wax bal noloshooda bedeli kara oo dhanka wanaagsan u bedeli kara yaa 24-ka saac ka shaqaynayaan. Waa dhallinyar arday ahaa, shaqeeya oo dowladda iyo bareefadaba ka shaqeeya, haddana waxay u taagan yihiin inay wax ka beddelaan dhallinyarada iyagoo kale aha, iyagoon cilmi dhaamin, aqoon dhaanta ayna lahayn, haddana isxilqaan bay ku dhaamaan, oo inay isxilqaamaan oy bulshada wax nacfi lah oo iyaga dhaxal ka reebaya oo bulshadana dhaxal u noqonhaya ay sameeyaan bay iyay 24 saac u taagan yihiin. Madasha Hayaan waxay soo qabatay ama ururada kale la midka ahaa, sida Seygoo hadda barnaamijkan aan ku midownay oo kale, waxaa ka mid ahaa inaan xilliyada ciidaha barnaamijyo noocan oo kale aan soo waxaynay. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaan xilliyada Ramadaanka inaan soo diyaarinay qoysas danyar ahaa magaalada intaan soo wareegnay oon dhaqaala ka soo ururinay, aan dadkii danyarta ahayd aan ku afurinay. Sidoo kale haddana inaan ku ciidsiinay. Sidoo kale ciyaalkii derbijiifta ahaa ee dowladdu meel ku xaraysa inaan qalimaan iyo buugag iyo dharba intaan soo ururinay aan haddana iyaga u geynay. Sidoo kale inaan magaaladii iyo ardaydii iyo dhallinyartii iyo iskuulladii intaan wacyigelin ka samaynay, inaan iyagii cashirkoodii iyo siday aqoontoodii kor ugu qaadi lahaayeen aan ka wacyigelinayo, iskuul kastaba aan tagnay. Haddaba Madasha Hayaan iyo ururada kale waxay u taagan yihiin 24-ka saac bal inay bulshadan heerka ay maanta taagan tahay in yar bal inay kor uga yara kacdo, bal inay isbeddel samayso, bal in la helo dhallinyar dhinac kastaba ka dhisan, dhinaca diinta ka dhisan, dhinaca maadiga ka dhisan, dhinaca dhaqaalahana ka dhisan, oon shaxaad raadinhaynin, oon dulsaar ahayn, oo iyagu naftooda ku filan, bulshadana intifaac u yeelanhaya, oo ruuxu kolkuu isagu nafsidiisa ku filaado wuxuu bulshada kale intifaac dhibkiisiiba hadduu ka haysto yaa intifaac u ah. Barnaamijkan isagaha waa barnaamij ciideed, waa barnaamij aad u farxad badan, waa barnaamij aad looga soo shaqeeyey, waa barnaamij intaasoo dhinac taabanaya. Riwaayadii baa ku jira sidii laynoo sheegaya hadda. Waxaa kaloo ka midoo ku jira Muxaadarooyin, waxaa ku jira gobayaal, intaaba dad akhyaaraha oo aad loo soo xulay oo dadka ugu sharafta badan oo ugu karaamada badan ayaa inoo soo jeedinaya. Saas darteed waxaan aad iniga raaligelinayaa timeka ah iyo wakhtiga aad noo soo hurteen inaan insha Allah aad nagula dhammaysataan khayr. Sidaan hadda aan u kulannay, aan khayrka ugu kulannay, annagoo khayr keliya rabna, wax kalena aan rabin, dhaqaalena aan rabin, magac iyo sumcadii wax kalena aan rabin, keliya ha rabna inaan khayr bulshada u gudbino oo waddooyinkii kale loogu gudbinayo waddooyin ka mid ahun aan ugu gudbino. Sidaas baan Ilaahay ka rajaynayaa inuu maalinka qiyaamana inoogu kulmiyo jannada, innagoo Ilaahay intuu raalli naga noqdo jannadana saa ku gallay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.